Caliseeye, waxaan ku idhi, Rabbiga isameeyey baan ku dhaartay, haddaad maalin dambe ilmahayga kasoo hadasho ood ilmahayga soo qaado, ma ilmahayga ma Nicmo Joker baad moodad caydhcaydhsanayso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa Candhe Calisey. Candhe Calisey, waxaan kugu idhi maanta waxa la yidhi nin waliba maalintuu geeda, waxa la yidhi socota socota, maalintaad ciin daaqdo ayaa lagu yaabaa. Maalintaad ilmahaygii afaarahooda soo gashay ayaa lagu yaabay. Yaa aad tiri Injineer Amir, aad ku tiri inamada ilmaadarada Isaaqa kugu dhahaya Habar Jeclo, ilmaadarada Habar Jeclaa ku dhahayay Daahir Calasow baa calashaan Injineer Amirow waryaa maadaa ilmaha Injineer Amir. Anagu heer xaqdaan nahay, dhaqan ma lihin inaan ragga wax ku sameyno, laakiin naagahay wax ku sameeyaan ragga reer Shacaaq. Ma fahanti? Waxa weeyaan khaniis yahow xunaad candhada balaqsan leh. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddada faarahayga Candhe Caliseye, sheekadaadi maan dhammaynin. Candhe Caliseye, waxaan ku idhi, Rabbiga isameeyey baan ku dhaartay, haddaad maalin dambe ilmahayga kasoo hadasho ood ilmahayga soo qaado, ma ilmahayga ma Nicmo Joker baad moodad caydhcaydhsanayso oo dumarahoo kaa xishoonaysa ayaad mooday. Anigu kaama xishoonayo. Rabbiga sameeyey baan ku dhartay, haddaad ilmahayga dambe soo qaado waad ka sheekaynaysaa. Midda kale, waxa la yidhi nin waliba wuxuu ku moodaa. Adigu annagu heer Shixshaxaaq baana la yidhaahdaa, dhaqanna waxaa uma lihin, dhaqan uma lihin. Halka waxaan kala hadlayaa nimanka kale ee reer Shixshaxaaq ee uu ugu horeeya ninka Sacad Muuse ee waxaan kugu wuri reer Shixshaxaaq. Waxa weeye reer Shixshaxaaq oo idinkoo ilmahayga Mubaarigna u garanaya, anigana i garanaya, oo waxaan kugu idhi abtiya adeeru wada ah, soomaydin odhanin Mubaarig Dhaakarow. Nin waliba wuxuu yuhu ku moodaa baa soomaydi fahmin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Soomaaliyaynu isla tegaynaa oo Burcaynu isla tegaynaa, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, abtiga Faarax Xadhiglaan arrinkaa u bandhigayaa, oo abtigay baan leeyahay arrinkaa nimanka Aadamadoobe carruurtayda caayay naga soo qabo. Oo Aadamadoobe waxaan kugu idhi inaanu intuu ilmahayga caayay uuna ku badbaadaynin. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahaya, Aadamadoobe aniga naaskoodan jaqay oo waan jecelahay, laakiin hadday ilmahayga caayaan, jacayl iyo waxaa iyo abtinimo iyo waxaa waa laga tegayaa. Rabbiga isameeyey baan ku dhartay, waa laga tegayaa. Amiir baa isagana baaq uga diraya. Injineer Amiirow, bahliya u dhugdhugsani ee masiibada ahi ee aniga lay soo diray, nasabadii baad iga saxeexday, xanuun baad i qaadsiisay, carruurtaydii baad iga qaaday. Masiibo Allaha kugu rido, Ilaahay masiibaha kugu rido, ubadkaa in Ilaahay ha ilaaliyo. Masiibo yahay masiibadu dhashay ee waxaan kugu iri aan tolna qabsanaynin, cidna qabsanaynin, ee dhintay. Awlaadeeda adaa caydow keenay. Daahir Calasow adaa la ciyaara, adoo sirkhaansan oo dhacdhacaya. Kuwa kale adaa gaftiyadii loo diri lahaa qaatay. Adiga waxaan kugu iri cayda ilmahayga u keenay. Mubaarigow, waynu isnaqaanaa labadeenu. Waa anigii ku xidhay adeegeyd markii aynu joognay Quwaan. Booliskan kuu sheegaya haddad afaarahayga ka bixi weydi. Midda kale, Daahir Calasow baalkan kugu caayo waa seef garaystay, waa seef garaystay. Waxaana leeyahay ninkan waxa lagu soo caayayo, waxaan kugu idhi anigu waxba kama garanayo, carruurta la ii baadho. Soomaad fahmin? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan ciyaalkaygaban baaq uga dirayaa Ayaanle Axmed, Ayaan Xanaan Hana, maasha Allah, shan ubadaba Ilaahay siiya, aada qurux badan. Weli Ilaahay qofna casay muu siinin. Hooyo, dunidan idinku jecelahay. Aabihiin hooyo hadduu idinku idhahdo muna way idin caydaa. Hooyo, been buu idin sheegayaa. Hooyo, idinma caayi karo sidaan idin caayaa. Raggii laga biqi jiray ee waxaan kugu iri hadday dadka caayaan xitaa aan loo jawaabi jirin ayaan idinka dartiin ugu jawaabay hooyo, oo aan anigu waxba iskuma ogi, balwadna ma lihi, ragna lama tunto. Marka hooyo, idinka dartiin baan ugu soo jawaabay. Hooyo, sharaftiina badbaadinayaa. Hooyo, waan idin jeclay. Hooyo, waan idin jeclay, adduunka idin jeclay. Hooyo, shantiina ubadaho, Xanaan iyo Hanaya, Ayaan iyo Ayaanle iyo Axmed iyo Ayaanow, dunidaan idinku jeclahay. Ayaane hooyo, dunidaan kugu jeclahay. Ayaan low, Axmedow, Xanaanay.
Hanay.
Horta is dhegeysano. Wixii iska hadal adi waa i dhegeyso. Adi nin qabiilkaaga horta ima qabo, ina adeerkaa aabbahaa dhalan ima qabo, walaalkaa kula dhashan ima qabo. That's why ani aa ii dhihi karin waa ku qaraabataa ay kuma qaraabato. Mi fahmaysaa? Taasaa kuu soo hartay. Hadduu qofuu naa ku qaraabto, hadduu nin xaaskiis ku qaraabto, adaa qaraabashada lagaa soo gaaro oo meesha aa ceesh ku cunaysay naagtaa qabto ku keenta. Anuu ninka waxbaba iima qaban, anoo Yurub joogo i bartee. Ma fahanti?
Qof walba waa la keenay, taas wax weyn maaha. Qof walba waa la keenay, taas cay aniga noqon mayso, laakiin adiga reerka aad ka iska daa.
Ani adi qaladkana dhex yaala maan ka hadalnaa? Naagiya hadalka Isla googoosanaa.
Adiga gabar Hawiye abaad, hawiynimada ku adkow. Maxaa ceeb ah? Waa ay qabtaan dumaashidu iska daa.
Aniga ma keena, haddii adiga ku keena, aniga dabadeyda kuma imaanin. Fiiri, dabadeyda kuma imaanin aniga.
Waxaas cay maaha. Wax kale Hawiyo intaa isu tagtaan bal adigu cay kale ii keenay, hebel baa keenay iyo heblaayaa ku keentay iyo wax kale miyaa haysan?
keentay.
Wax kale haysan?
Fiilaa qaldamuusa.
Wax kale haysan? Heblaayaa ku keentay cay ma noqonayse, wax la imo.
Adaa meelo lagu dirtigalooyo.
Laakiin adiga giftiga markuu bilowday oo dhalinyarada Daarood aad aragtay, weliba kuwa mataqaanaa tiin fardaha ayaa waxaa bilowday tiin fardahow way maqlaysaan. Aniga gabar ilmaha idiin dhalay ayaan ogaadeena. Mar waxaa tiraa ogaadeen baa u dhalay, mar waxaa dhahdaa waxaan u dhalay, maxaa la oran jiray, Leelkase, mar waxaa tira Mareexaan baa u dhalay. Intee nin baa Daarooda sheegatay? Ilaah kuu dhashay. Hadda bal caawa noo sheeg, bal caawa noo sheeg reerka ilmaha u dhashay.
Okay, Abu, waa mahadsan tahay. Ninka aan la hadlayo inaadan nin ahayn horaa ku arag.
Reerka aad ilmaha u dhashay noo sheeg. Haddaan ku leeyahay meeqa iskuuloley dad baa iska gadaysaa dee. Annaga sida dadka sida kale waa aqaana, dad baa iska iibinaysa.
Ilmahayga haddaa u baahan tahay inaad barato.
Noo sheeg bal caawa aan fahanay, noo sheeg reerka aad dhashay reerkee waa. Intaa ka hor sheeg.
War horta dhegeyso.
Yaa ilmaha u dhashay? Mar Mareexaan baa sheegaysaa, mar Gadabuursi baa leedahay, mar waxaa leedahay Warsangeli, mar waxaa leedahay Leelkase, mar waxaa leedahay Majeerteen. Intee nin oo Daarada wax u dhashay? Iiga jawaab.
Almuhiim adaa ma ku dhalay. Almuhiim adaa ma ku dhalay.
Ayaa naga daa deba qaraabashada naga daa. Khadiijo, Khadiijo, qaraabashada naga daa, qaraabashada naga daa.
Tii hadda waxa kuu dhal rabtaa.
Reerka muhiim waxaa ku ah, bal caawa nala wadaag reerka aad Daaroodka ilmaha u dhashay. Intaas mar waxaa la Amerika joogaa, mar waxaa la Jarmalka joogaa, mar waxaa la wadankii joogaa, mar Samaroon waayaa leedahay. Adig bal ninkaaga caawa noo sheeg. 600 oo qof aa daawanaysa, 700 oo qof aa daawanaysa Daarooda.
Horta na dhegeyso. Ilmahayga ma
Daa gabadha maxay tahay? Daa maxaa u leeyahay? Ayadaa bilowday dee sheekada. Anigu caadi baa raali, waa raali geliyey, way iswaalwaashay. Waa la dhooqaysanaya.
Waaye looskar halow. Soomaali ma aha ilmahayga hadaa waa dhegeyso. Adina dhegeysaniyo. Warna dhegeyso, albanaaga eede.
May, waa ka dhacaya, laakiin ayadaa bilowday si caadi ula hadlayaan samiid marka hore aad iyo aad.
Ilan qofkiis ma qariyeen, runtaadiyaa soo baxday, waxbaa dhin waa la dhoqaysana dabeecadaada.
Ku soco, ku soco, ku soco. Xaqiiqadu waa intaas, ku soco.
Ani dhegeyso, ilaa ay hadda aan caadiyan kula hadlayo, adaa sida naagihii meereysanaayo, sida nin